أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabu salaati. Haadaa midkaana baabu salaati, salaada baabkeedii weeye. Filkhifaafi, khufyaasha dhexdoodana lagu tukado. Imaamu Albukhaari raximahullah weli wuxuu ku jiraa abwaabu satri alcawra iyo wixii tawaabicahoo raacaya yaan ku soo jirnay. Marka halkan wuxuu u tarjamaystay salaadda in lagu tukan karo khufka dhexdiisa, oo macnaha meesha ku jiraahay waxa weeye sidaan hore u soo marnayba, xubnihii laga sujuudaya qaar ka mid ah ayaa maaragtay aan dhulka mubaasharo ahaan aan u olaanaynoo khufka oo u dhaxaynaya. Marka wax dhiba inaysan arrintaasi lahayn oo khufka lagu tukan karo ayuu sheekhu halkan uga hadlayaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadaanaa Aadam, qaala Aadam wuxuu yidhi: xadaanaa Shucba can ilacmash, qaala wuxuu yidhi imaamu Acmash: samictu waxaan maqlay Ibraahiim ayaan maqlay buu yidhi, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, yuxadisu xaal uu ka xadiid akhrinayo uu ka sheekaynayo can Hamaam ibni Alxaaris, qaala wuxuu yidhi Hamaam ibnu Alxaaris: ra'aytu waxaan arkay Jariira bna Cabdillaah, saxaabigaas la yidhaha Jariir ibnu Cabdillaah, baala qad baala xaal uu kaadshay, uma markaas ka gadaalna tawada'a wuu weysaystay, wa masaxa wuxuuna masaxay calaa khufayhi labadiisa khuf korkooda, uma markaas ka gadaalna qaama wuu istaagay, fa sallaa markaasuu tukaday. Tarjumadu meesha ay xadiidka ka waafaqsan tahay waxaa weeye masaxa calaa khufayhi uma qaama fa sallaa, oo wuxuu ku tukaday khufkii. Fa su'ila waa la weydiiyey Jariir ibnu Cabdillaah, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay buu yidhi annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama sanaca xaal uu sameeyey midla haada kan oo kale. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, waa Ibraahiimka Hamaam ibnulxaaris ka warinaya, fa kaana wuxuu ahaa xadiidku yucjibuhum inuu cajabgeliyo ayuu ahay. Yucjibu asxaaba Cabdillaahi ibni Mascuud weeye, Cabdullaahi ibni Mascuud asxaabtooda uu cajabgelinayay xadiidkaani. Maxaa yeelay lianna Jariiran Jariir kaana wuxuu ahay min aakhiri man duul midka ugu dambeeyey ayuu ahaa kaasoo aslama soo islaama. Imaamu Tirmidi yaa xadiidkan caddaynayo, wuxuu yidhi: hada xadiiun mufasir, xadiidkani waa xadiid macna caddaynayo fasiraya. Maxaa yeelay lianna bacda man ankara almasxa cala alkhufayn, qolada inkirtay almasxu cala alkhufayni, ta'awala waxay ku awileen anna masxa nabiy, nabiga masixidiisa sala allahu calayh wasalam labada khuf u masaxay, kaana wuxuu ahaa qabla nusuuli aayati alwuduu, aayatulwuduu ka hor, allatii aayaddii filmaa'idati suuratulmaa'ida dhexdeeda ahayd. Fayakuunu markaasuu wuxuu ahaanayaa masxu lkhufayni mansukhan, sida ay iyagu qabaan qolada almasxu cala alkhufayn inkirsan. Fadakara Jariirun, Jariir wuxuu ku xusay fii xadiidihi xadiidkiisa annahu Jariir ra'aahu nabiga inuu arkay yamsaxu xaaluu masaxayo labada khuf ouna ku tukanayo markaas kadib bacda nusuuli almaa'ida, suuratulmaa'ida soo degiddeedii kadib ayuu arkay. Fa kaana waxay ahaayeen asxaabu bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud asxaabtiisu, yucjibuhum inuu cajab gelinayo oy aad ugu farxayaan xadiidu Jariir, Jariir xadiidkiisa, lianna fiihi waxaa ku sugan xadiidka Jariir raddan radin la radinayo calaa asxaabi ta'wiili lmadkuur, ta'wiilkaas lasoo xusay asxaabtiisa ayuu maaragtay radinayaa. Marka sidaas yuu u cajabgelinayay xadiidkaani asxaabu bni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud asxaabtiisa. Bal riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray markii Jariir la yidhi arrinkaasu wuxuu ahaay qabla nusuuli almaa'ida, ayuu wuxuu yidhi: aslamtu bacda nusuuli almaa'ida, aniga laftaydaaba xadiidka warinaya waxaa islaamay buu yidhi soo aayatulmaa'ida markay soo degtay kadib wey.
Marka Imaamulbukhaari xadiidkan wuxuu u soo deliishanayaa oo tarjimadan u sameeyey qolada inkirsan khufka in lagu tukan karo, in laga saxan yahay qoladaas oo qofka ku tukashadiisa uu nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam bacda nusuuli aayati almaa'ida. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Isxaaq bnu Nasr, qaala wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Nasr: xadaanaa Abu Usaama can ilacmash can Muslim can Masruuq, Muslim Abuduxa, Muslim ibnu Subayx Abuduxa, can Masruuq can ilmugiirati bni Shucba, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas Mugiiratu bnu Shucba: wada'tu waxaan u weyseeyey annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, famasaxa markaasuu wuxuu masaxay nabigu calaa khufayhi labadiisa khuf, wa sallaa wuuna tukaday. Marka tarjimadiiyu xadiidkani ku cad yahay in nabigu sala allahu calayhi wasalam labada khuf masaxay uuna ku tukaday haddana labadii khuf masaxitaankoodii. Labadaas xadiiso marka tarjimada imaamku u keenay baabu salaati fi lkhifaaf labadooduna waa ku cad yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada midkaani baabun baab weeye, idaa waqtigii lam yutima ousan dhammaystirin qofka musalliga ahi assujuuda sujuudda, famaa xukmuhu, qofka xukumkiisu muxuu noqonayaa, ama fahal tafsudu salaatuhu am laa? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: akhbaranaa waxaa noo warramay yuu yidhi Asaltu bnu Muxamed, akhbaranaa Mahdiyun can Waasil can Abi Waa'il can Xudayfa, Xudayfata bnu Lyamaan, ra'aa wuxuu arkay Xudayfa rajula nin, ninkaasoo laa yutimu aan dhammaystiraynin rukuucahu rukuucdiisa walaa sujuudahu iyo sujuuddiisa midna, oon arkaantii salaadda dhammaystirayn. Falamaa qadaa ninkii markuu gutay salaatahu salaadiisii, qaala wuxuu ku yidhi lahu ninkii Xudayfatu Xudayfa: maa sallayta, ma aada tukan buuri, salaad muctabara oo kaa asaxday ma aada tukan, sidaasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il: wa axsibuhu waxaan u malaynayaa Xudayfa qaala inuu yidhi oo ninkii ku yidhi: low mutta haddaad dhiman laheed, mutta waxaad ku dhiman laheed calaa khayri sunnati Muxammadin, Nebi Muxamed sunnadiisii khayrkeed sala allahu calayhi wasalam. Aad uu u adkeeyey qowlka. Tarjimadan iyo tarjimada ka dambaysa iyo labada xadiid oo ay kala wataan afartooduba ruwaaddii Imaamulbukhaari xadiidka ka warisa qaar ka mid ah mutuuntooda kuma jiraan halkan oo baabu satrilcawran ku jirnaahe, baabu satrilcawra kuma jiraan. Ibnu Xajarkuna wuxuu leeyahay sidaasaa sawaaba, maxaa yeelay labadoodu abwaabu sifay ku jiraan, abwaabu sifati salaa, salaada sifadeeda abwaabteedii yay ku jirtaa, waana noo imaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay arkaantii oo aan la dhammaystirinin oo rukuucdii iyo sujuuddii iyo waxa lamidka ah yaa xadiidkani ka hadlaya. Xadiidka dambena wuxuu ka hadlayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu sujuudayo inuu kala fogay jiray labadiisa cududood iyo labadiisa dhinac, waa qaabkii sujuuddii lafteedii. Marka labada xadiidba waxay ku tacalluqaan abwaabu sifati salaah oo aanan weli gaarin. Ruwaaddana qaaraa sidaas samaynayo. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku: walam yaqac cinda almustamli shayun min dalika wahuwa sawaab. Imaamu lmustamli sheikhaas la yidhaahdo yaa wuxuu ka mid yahay axfadu ruwaati Saxiixi Albukhaari, Saxiix Albukhaariga ruwaadda werisay ragga ugu caansan oo ugu xifdiga badan uu ku jiraa. Sidaa darteed nuskhadiisa isaga labadan xadiid iyo labadooda tarjamo midna kuma jirto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, waa tarjamadii kale, baabun hada kani baabun baab weeye, yubdii wuxuu muujinayaa qofku dabcayhi labadiisa cudud, wayujaafii wuu fogaynayaa fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ayuu labada cududood wuxuu ka fogaynayaa labadiisa dhinac. Waa tarjamadii aan sheegaynay oo iyaduna hal xadiiday wadataa, xadiidu bni Buxayna la yidhaahdaa, xadiidkii horena xadiidu Xudayfa. Marka labadaas xadiid iyo labadooda tarjamo weeye. Waxaa Ibnu Xajarku uu leeyahay inaysan halkan aan la soo gelin ayaa sawaab ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Yaxya bnu Bukayr. Yaxya bnu Bukayr wuxuu yidhi: xadaanaa Bakru bnu Mudar can Jacfar bni Rabiica can ibni Hurmuz can Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna Cabdullaahi ibnu Maalik ibni Buxaynata xaggiisa ayuu ka warinayaa ninka la yidhaahdo Ibnu Hurmus, anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii sallaa uu tukanayo faraja wuxuu kala fogaynayey beyna yadayhi labadiisa gacmood dhexdooda uu kala fogaynayey, xataa intii yabduwa uu ka daahiro oo uu muuqdo bayaadu ibdayhi, nabiga labadiisa kilkilood caddaankooda. Wa qaala Leytu, Leyth ibnu Sacadna wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Jacfar bnu Rabiica naxwahu naxwa xadiidi Bakar ibni Mudar. Halkaas weeye mutaabacadu, xadiid mutaabica weeye oo xadiidka hore yuu ku xoojinayaa. Halkaas wuxuu imaamku uga baxay abwaabu satri alcawra iyo wixii tawaabicdiisa ahaa oo ka horreeyey. Tarjimada hoosteeda wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: khaatimatun ishtamalat, waxay kulmisay abwaabu satri alcawra, cawrada la asturideeda abwaabteeda, iyo wamaa qablaha wixii ka horreeyo min dikri ibtidaa'i fardi salaati, salaada faradkeeda bilowgiisa marka lasoo farad yeelay, oo min alaxaadiidi almarfuucati ah calaa 39 xadiidan, 39 xadiid yaa ku jirtuuri abwaabtaas. Fa in adafta haddaad u geysid oo u idaafaysid ilayhaa 39ka xadiidayi tarjimatayni, labada tarjima almadkuuratayni ee lasoo xusay labadooda xadiid, saarad axaadiistii waxay ahaanaysaa 41 xadiidan, 41 xadiiday noqonayaan. Almukararu minhaa, kan la soo celceliyo ka mid ah, fiiha abwaabtaas dhexdeedana lagu soo celiyey, wa fiimaa taqadama wixii hormarayba 15 weeye xadiidan. Wa fiiha waxaa ku sugan abwaabtaas dhexdeeda min almucallaqaati, axaadiista mucallaqaadka, 14, 14 xadiidan. Wa in adafta ilayha almucallaqa, mucallaqa haddaad aad u idaafiy ku dartid fi tarjimati oo tarjimada dhexdeeda athaaniyati, saarat 15 xadiidan, casharatun minha aw amase 11 mukarara, 10 ama 11 mukarara, wa arbacatuna laa tuujadu fiihi ilaa mucallaqa, waxaan mucallaq ahayn lagama helo. Waahiyana afartu xadiidu Salamata bni Lakwac yazuruhu walow bishawkatin, waa naga kusoo marnay, waa geluusaynayaa, qodax baa ku geluuseeye. Iyo wa xaadiidu bni Cabaasin wa Jarhad wabni Jaxsh oo filfakhidi inay cawro tahay bowdadu muxuu ahay tilmaamayey. Waafaqahu Muslimun, imaamu Muslima wuxuu ku waafaqay imaamu Albukhaari calaa jamiiciha axaadiistaasoo dhan siwa hadihi alarbaca, afartan maahane, iyo wa siwa xadiidi Anas oo fii qiraamin dah dhexdiis ku soo arooray, dahaasoo Caaishata u sugnaaday, wa xadiidi Cikrima can Abi Hurayra fi lamri, faritaankii bimukhaalafati darafay thawbi, marada labadeeda dhinac isweydaarintooda. Wa fiihi min alaathaari, wa fiihi waxaa ku sugan min alaathaari, aatharti xaggeeda almawquufati ee lagu joojiyey saxaabada ama ciddii ka dambaysay, 11, 11 atharan, kulluhaa dhammaanteedna mucallaqatun weeye ilaa athara Cumar, Sayid Cumar aharkiisii maahan. Idaa wasaca allaahu calaykum fawasicuu calaa anfusikum, naftiinna ku waasiciya, fa innahu aharkaasi mawsuulun weeyuu yidhi. Abwaabtii hore sidaas yaa Imaamu Albukhaari uga baxay. Shardigii ahaa satrulcawra axaadiistiisa halkaasay ku joogtaa. Shardi labaad oo halkan ka gudagelaya oo la yidhahdo istiqbaalu lqibla, qiblada qaabilideedii, shuruuddii salaadaad weli ku jirtaa. Baabu fadli istiqbaali alqibla. Halkan maydiniga meeshaas tarjama maydiniga abwaabu istiqbaali alqiblati wamaa yatbacuha min aadaabi almasaajid idiniga way iga maqantaha aniga. Haadihi midaani abwaabu istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilideeda abwaabteedii weeye, iyo wamaa yatbacuhaa waxaa raacaya qiblada oo min aadaab istiqbaalka axkaamtiisa, iyo wa min aadaabi almasaajidi, masaajidda adabyaasheeda ah, waxyaabaha qaabka masaajidda loola tacaamulayo oo aadaabta islaamku ay tilmaamayso. Markaas hoos u soo dego waxaa tidhahdaa baabu fadli istiqbaali alqibla. Haadaa midkaani baabu fadli istiqbaali alqibla, qiblada qaabilideedii fadligeedii baabkiisii weeye. Yastaqbilu, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: yastaqbilu musalligu wuxuu qiblada la qaabilayaa biatraafi rijlayhi, labadiisa lugood darafyaashooda. Atraafu rijlayn waxaa loo wadaa butuunu asaabici rijlayn. Qaalahu, sidaasna waxaa yidhi Abuu Xumayd, saxaabiga Abuu Xumayd la yidhaha, can inabiyi, nabiga xaggiisa ayuuna ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, yastaqbilu biatraafi rijlayhi wuxuu la jeedaa Tarjimada bayaanu mashruuciyati alistiqbaali bijamiici maa yumkinu min alacdaa, xubnaha qofka oo uu ka sujuudo oo toddobada ah intii ay suurtagal tahay inuu maaragtay qiblada qaabilsiiyo inuu qaabilsiinayo. Adraafu rijlaynkana waxaa loola jeedaa ru'uusu asaabici rijlayn, ru'uusu asaabici rijlayn kuwaasaa loola jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Camru bnu Cabaas qaala wuxuu yidhi Camr: xadaana bnu lmahdi qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi: xadaanaa Mansuur bnu Sacad can Maymuun ibni Siyaax, Maymuun ibni Siyaax, Siyaax sidaas weeye, Maymuun ibni Siyaahin weeye. Waa kelimo farisiya weeyo, siyaahu waa luqa farisiya, macnihiisu waa alaswad. Maymuun ibn alaswad uu dhigmaa. Can Maymuun ibni Siyaax can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada salaatanaa salaadeenna oo wastaqbala qaabila qiblatanaa qibladeenna, baabu istiqbaali alqibla, halkaasuu xadiidku uga xihan yahay, oo waakala cuna dabiixatanaa wixii aan gowracnay, fadaalika kaasi almuslimu waa muslimkii, alladii muslimkii lahu oo u ahaaday dimmatullaahi, Ilaahay ammaanadiisu ay u ahaatay, ammaanatullaahi baa u ahaatay, ammaanada Ilaahay uu ku jiraa, iyo wa dimmatu rasuulihi, rasuulka Ilaahay ammaanadiisa, waa maganta waxaa la yidhaahdo. Ee falaa tukhfiruu, laa tukhfiruu, ha dhagrinina Allaha Ilaahay, laa taqdiruu weeye qadradii, fii dimmatihi, fii ammaanatihi, ammaanadiisa iyo cahdigiisa Allah ha ku dhagrininoo ha u dabamarinina wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magangeliyey oo maganta Ilaahay ku jira weeye. Waayahay, marka xadiidku si toosa uu tarjamada u daboolayaaho, baabu fadli istiqbaali alqibla weeye. Fawaa'id badanina xadiidka waa ku sugan tahay. Sharaxa qaybtaa ugu dambaysa xaafidku wuxuu yidhi: wa fi lxadiid, xadiidka waxaa ku sugan dhexdiisa tacdiimu shaani alqibla, qiblada xaalkeedoo la weynaynayo, wa dikrulistiqbaali, qiblada ama istiqbaalka qaabilidda la xusidiisa, bacda salaati, salaada kadib la xusaynaa, litanwiihi, shuhrayn weeye, bihi istiqbaalulqiblaha la shuhraynayo. Wa ilaa haddaan saas la dhihin, fahuwa istiqbaalulqibluhu daakhilun fi salaa, salaaduu soo gelayaa, likownihi ahaanshihiisa istiqbaalka min shuruudihaa, salaada shuruuddeeda uu ka mid yahay wey. Wa fiihi waxaa kaloo xadiidka ku sugan anna umuura annaasi, dadka umuurtooda, maxmuulatun in lagu xambaarayo cala daahiri, sidii muuqata. Faman qofkii adhara muujiya shicaara diini, diinka calaamadiisa, ujriyad waxaa lagu dureerinayaa calayhi dushiisa axkaamu ahlihi, diinka ehelkiisa oo ahludiinka axkaamtooda lagu dureerinayaa, maa lam yadhar hadduusan ka daahirin minhu qofkii xaggiisa khilaafu daalika, waxaas uu muujiyey wax ka bedelan. Weli waxaad ku jirta fadlu istiqbaali alqibla. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Nucaym, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Nucaym, Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci. Qaala wuxuu yidhi Nucaym: xadaana bnu Lmubaarak, Cabdullahi bnu Mubaarak yaa noo sheekeeya, can Xumayd xaggiisuu ka wariyey, Xumayd ibn Abi Xumayd Addawiil waa taabici, can Anas ibni Maalikin, Anas bnu Maalik xaggiisa ayuu ka wariyey Xumaydna. Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa dadka, xataa intii yaquuluu ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, ilaahay ka yidhaahdaan, Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaqihi ma jiro. Fa idaa waqtigii qaaluuhaa, kelimadaas tawxiidka ay yidhaahdaan, oo wasallow ay tukadaan salaatanaa salaadeennoo kale, oo wastaqbaluu ay qaabilaan qiblatanaa qibladeenna, wastaqbaluu qiblatanaa, halkaasaa tarjimada xadiidka ay uga xidhan tahay, oo wadabaxuu, dabaxuu ay akaluu, riwaayada dambe iyo midii horeba booska dabaxuudan akalada ku jirta. Marka wadabaxuu ay akaluu, ay cunaan dabiixatana, oo ficilkaas macnihiisa lagu macnaynayaa. Haddii dabxiga sidiisa loo daayana, wadabaxuu ay gowracaan dabiixatanaa ka dabiixatina, oo aysan sanam iyo waxba ugu magac darin, faqad xurimat, waxaa laga xaaraantinimeeya calaynaa, faqad xarumat, waxaa xaraam ka noqotay dheh, xarumat calaynaa dusheenna dimaa'uhum dhiigyaashoodii, Wa amwaaluhum iyo xoolahoodii, ilaa bixaqihaa, dimaada iyo amwaasha xaqeedii maahane. Oo qofku maal haddii uu qof kala dilo iyo dhiiggiisii markaas xaq lagu yeeshay uu noqonaya, waa laga gudayaa, qisaasuu yeelanaya iyo waxyaabahaas. Haddii maaragtay xoola lagu yeesho, sidoo kale xoolihii waa laga qaadayaa, hadday zake yihiin iyo hadday nooc kale yihiin, ilaa bixaqihaa, umuurtaas xaqeeda maahane, xaqu dimaa'i walamwaal. Wa xisaabuhum, waxa ay qarinayaan xisaabkoodana, xisaabu maa fii damaa'irihim weeye, saraa'irtooda waxa ku jira xisaabkeeduna cala Allaahi buu muwakalun cala Allah, Ilaahay baa loo wakiishay subxaana wa tacaala, asagaa ah saraa'irta mid og oo maaragtay wixii ay qarinayaan Ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: qaala bnu abi Maryam, wuxuu yidhi ibnu abi Maryam: akhbaranaa Yaxya bnu Ayuuba. Yaxya bnu Ayuubna wuxuu yidhi: xadaanaa Xumayd. Xumaydna wuxuu yidhi: xadaanaa Anasun, Anas ayaa noo xadiid akhriyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuuna nooga xadiid akhriyey. Wa qaala Caliyu bnu lmadiini, Caliyu bnu Cabdillaah, wa Cali bnu lmadiiniyi, Cali bnu Cabdillaah shaykhu lbukhaari wuxuu yidhi: xadaanaa Khaalid bnu Alxaaris. Qaala wuxuu yidhi Khaalid: xadaanaa Xumaydun. Qaala wuxuu yidhi Xumayd: sa'ala Maymuun, Maymuuna wuxuu weydiiyey ibnu Siyaahin ah Anas bna Maalik, Anas ibnu Maaliguu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Maymuun: yaa Abaa Xamza, waa kunyadii Anas bnu Maalik, yaa Abaa Xamza, Abaa Xamzow, wamaa yuxarimu dama alcabdi wamaalah? Meeshaas miim yaa nusqooyinka qaar dhigayaan, shuraaxduna markay sharxayaan xadiidka waxay sharxayaan xarfulcadaf inuu meeshaas ku jiro wama. Yani hadda wuxuu matnigu dabcadan ay ii dhigaysaa maa yuxarimu dama alcabdi, maa yuxarimu oo aan wow lahayn. Wowga maydiin dhigaa? Wamaa yuxarimu, wamaa maxayba yuxarimu. Marka waxaa meeshaas ku jirta in shay kale uu sii weydiiyey Maymuun ibnu Siyaah, Anas ibnu Maalik ayuu shay kale shay weydiiyey. Shaygii su-aashiisii kadib uu haddana su-aashan kala weydiiyey. Marka jumladaani jumlo ka horraysay ku cadfan tahay. Maxaa macnuhu wuxuu noqonayaa markaa? Wamaa yuxarimu, wamaa maxaybaa yuxarimu xaaraantinimaynaya damal cabdi, addoonka dhiiggiisa iyo wamaalahu, maalkiisa. Goormaa qofka dhiiggiisa iyo maalkiisu ay xaraam ka yihiin dadka inay ama dhiiggiisa daadiyaan ama maalkiisa qaataan? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Anas binu Maalik: man qofkii shahida qira an laa ilaaha ila Allah, Allah maahane ilaah kaloo xaqii inuusan jirin, oo wastaqbala qaabila qiblatanaa, qibladeenna, oo wasallaa tukada salaatanaa, salaadeenna, oo waakala cuna dabiixatanaa, midii annagu aan gowracnay, fa huwa isagu, teenii la gowracay, fa huwa isagu almuslimu, muslimkii weey. Lahu waxaa u sugnaaday midka intaa sameeyey maa xugum, xugumkaasoo lilmuslimi, muslimka u sugnaaday. Wa calayhi oo xurmo iyo qadarin iyo ah dhiiggiisiiyo maalkiisa inaan midna lagu xadgudbi karin. Wa calayhi dushiisana waxa ah maa shay, shaygaasoo calalmuslimi, muslimka kale korkiisa ah. Qof muslimahoo kale wuxuu uu la yimaado sidii loogu raacanayay ayaa asagana loogu raacanayaa. Laba sanadow imaamku isdaba dhigay matniga ka hor, laba sanad. Sanad waxaa weeye Ibnu Abi Maryam, sanadna waa Cali bnu Cabdillaah. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku raximahullah: wa faa'idatu iiraadi haada alisnaadi, isnaadkan dambe oo waqaala Caliyu bnu Cabdillaah soo aroorintiisa faa'iidadiisu taqwiyatu riwaayati Maymuun ibni Siyaax, Maymuun ibni Siyaax riwaayadiisa xoojinteeda weeye, limutaabacati Xumaydin, Xumayd raacitaankiisana maaragtay ay xoojinayso, lahu Maymuunka uu raacay. Oo Xumayd iyo Maymuun yaa labadooduba Anas binu Maalik xadiidka ka kala warinaya. Marka labada riwaayadood way isxoojinayaan. Wastaqbala qiblatanaa halkaas uuna tarjamada xadiidku uu uga xiran yahay oo munaasib uga yahay. Waayahay, baabu istiqbaali lqibla, baabu qiblati ahli lmadiinati wa ahli shaami walmashriq. Laysa fi lmashriqi walaa fi lmaqribi qiblatun, liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: laa tastaqbilu lqibla biqaa'idin aw bowlin, walaakin shariquu aw qaribuu.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu qiblati ahli lmadiinati. Hada midkan baabu qiblati ahli lmadiina, magaalada Madiina ehelkeedii qibladoodii baabkeedii weeye. Iyo washaami wa ahli shaami, baabu qiblati ahli shaam, waalmashriqi wa ahli lmaqrib wa ahli lmashriq, wa baabu qiblati ahli lmashriq. Qaala wuxuu yidhi imaamu Albukhaari raximahullah, maqaladan imaam Albukhaariya iska leh: laysa ma ahan fi lmashriqi, mashriqi dhexdiisa, walaa fi lmaqribi, qorax ka soo baxaya, walaa fi lmaqribi, qorax udhac dhexdooda midna ma ahan qiblatun qiblo. Waa liqowli nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laa tastaqbiluuha, la qaabilinina, alqiblata, qiblada, biqaa'idin, saxaraha la qaabilinina, ow bowlin, ama kaadi, walaakin shariquu, qorax soo baxaysta, aw qaribuu, ama qorax dhacaysta, oo meesha qorax udhaca ama meesha qorax ka soo baxa la qaabila. Intaasi waa fiqhigii imaamu Albukhaari raximahullah oo xadiidkaas ka qaatay, oo wuxuu leeyahay maadaama nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama shariquu aw qaribuu, qorax ka soo bax ama qorax udhac ula jeesta, inaan labadaas qibla jirinin yaa xadiidkaas laga qaatay. Marka laakiin waa dadkii markaas lagula khidaabayey oo ahlu Madiina ah iyo ahlu Shaam. Macnaha meeshuu ku jiraahi waa intaas. Waxaa hadda laga hadlayaahi qofku markuu Madiine joogo ama Shaam joogo meesha qibladu ay ugu aadan tahay weeye macnuhu. Macnuhu sidaas weeye. Marka mashriq iyo maqrib midna labadooda uguma aadana. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Caliyu bnu Cabdillaah, qaala wuxuu yidhi Cali: xadaana Sufyaan, qaala Sufyaan wuxuu yidhi: xadaana Zuhri can Caطaa'i bni Yaziid Alleyfi can Abi Ayuub Alansaari ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam qaal, wuxuu yidhi: idaa waqtigii ataytum aad timaadaan alqaa'ida, meesha lagu xaajo guto. Qaa'idka maanta waxaa loola jeedaa makaanu qadaa'i alxaaja. Falaa tastaqbiluuha, la qaabilinina xaajo gudashadaas, alqiblata, qiblada, walaa tastadbiruuhaa, qibladiina ha u daba jeedinina, walaakin shariquu, qorax soo baxaysta, ow qaribuu, ama qorax dhacaysta. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimnaa, markaasaan waxaan soo galnay ashaam, Shaamaan soo galnay, fawajadnaa, markaasaan waxaan helnay maraaxiida, musqulaan helnay, musqulahaasoo buniyad la dhisay qibalal qiblati, qiblada jihadeedana loo dhisay oo dhinacii qibladii u jeedda. Fananxarifu, markaasaan ka wareegsanaynay, waan ka wareegsanaynay buu yidhioo oo waan iska leexinaynay qiblada jihadeeda. Wanastakfirullaaha, ilaahayna dembidhaafaan u weydiinaynay dadkii u jeediyey, tacaalaa sarreeye. Wa can izuhri, imaamu Zuhri xaggiisa wuxuu ka warinayaa Sufyaan. Imaamu Zuhri wuxuu ka warinayaa can Cadaa, qaala wuxuu yidhi Cadaa: samictu, waxaan maqlay Abaa Ayuuba can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka warinayo sala allahu calayhi wasalama, milahu mila alxadiidi almadkuur, xadiidkaas lasoo xusay oo kale. Xadiidka laba sanad ayuu sheekhu ku sheegay, labadoodaba waxaa soo guurinaya Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa imaamu Zuhri ka soo warinaya labadoodaba. Marka mar cancanow uga soo warinayaa. Sanadkii hore xadaanaa Sufyaan qaala xadaana Zuhri, markaas waa taxdiid, Sufyaan ayaa Zuhri taxdiid uga soo wariyey, Zuhrina Cadaa wuxuu uga soo wariyey cancana, can Cadaa ibni Yaziid. Sanadkan dambe Sufyaan wuxuu uga soo warinayaa imaamu Zuhri cancana, oo wuxuu leeyahay can Zuhri can Cadaa ahay, oo Cadaana wuxuu uga soo warinaya cancana. Qaala wuxuu yidhi laakiin Cadaa: samictu Abaa Ayuub. Sanadkii hore ayaa waxaa cancanadu ahayd Cadaa ibnu Yaziid yaa wuxuu Ayuub uga soo warinayey cancana markii hore can Abi Ayuub Alansaari, markan dambena samaacu uga soo warinaya, samictu Abaa Ayuub ayaan maqlay buu leeyahay. Samaacaas dartiis yuu sheekhuu soo celiyey labada sanadna. Sanadkii hore imaamu Zuhri taxdiidu uga soo wariyey, sanadka dambena cancanow uga soo wariyey, laakiin Cadaa ayaa labadooda kala duwanoo can Abi Ayuub Alansaari yuu sanadkii hore ahaa, sanadka dambena waa samictu Aba Ayuub. Sababkaasuu u soo celiyey.
Oo taxdiidkaas iyo samaaca waa tasriix, caddayn weeye inuu toos uga wariyey oo wax maaragtay tadliisiya uusan ku jirinin. Macnaha meesha ku jira yaa sidaasa. Xadiidkuna tarjimada hadi si toosoo u daboolayaa, si toos ah yuu u daboolayaa inaan qiblada lala qaabilaynin qaa'id iyo kaadi midna. Waa kii nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, xadiidkana uu horay Imaamu Albukhaari oo u deliishaday inaan labadaas midna lala qaabilayn, muxuu ahay, qiblada, laakiin qorax udhac iyo qorax maaragtay ka soo bax oo meesha Madiine xaggeeda ah ama Shaam ayaa lala qaabilaya oon qibladu jirin wey. Baabu qowli illaahi tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llah: baabu qowli illaah. Hada midkaani baabu macnaa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa macnihiisii baabkiisii weeye. Wattakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiim, Nebi Ibraahim makaanu istaaggiisii, maqaamu Ibraahim, musallan, makaanu tukasho ka yeesha. Maqaamu Ibraahim in musallo laga yeesho yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu faray. Mowduucaasuu rabaa marka sheekhu oo u tarjumaystay inuu aayaddaas macnaheeda muujiyo. Waqaca fii riwaayatina wattakhiduu bikasri lkhaa'i cala alamri, wahiya ixda alqiraa'atayn, walukhraa bilfatxi wattakhaduu cala alkhabar. Walamru, amarkuna, daalun, wuxuu tusinayaa cala alwujuubi, laakiin incaqada alijmaacu cala jawaasi salaati fii jamiici jihaati alkacba. Ijmaacu wuxuu ku guntamay in salaada lagu tukan karo Kacbada jihooyinkeeda dhammaantood. Fadalla calaa cadami takhsiisi, wuxuu markaa tusinayaa inuusan ku khaas ahayn maqaamu Ibraahimka keliya Kacbada jihadeeda. Wa hada binaaun cala ana almuraada bimaqaami Ibraahim alxajar alladii fiihi aharu qadamayhi, wahuwa mawjuudun ila alaan. Waqaala Mujaahid, wuxuu yidhi: almuraadu bimaqaami Ibraahim alxaramu kulluhu ayaa loola jeedaa, walawalu asax. Waayahay, xadiidka marka aan tagno. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu: xadaana Alxumaydi shaykhu Lbukhaari. Qaala wuxuu yidhi Imaam Alxumaydi, waa sheikhu uu ku soo bilaabay riwaayadiisa, riwaayada xadiidka oon hore u soo marnay oo makiga ay reer Quraysh ahaa. Qaala wuxuu yidhi Imaam Alxumaydi: xadaana Sufyaanu qaala xadaana Camru bnu Dinaar qaala wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar: sa'alnaa, waxaan weydiinay, ibna Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumaran waxaan weydiinay, can rajulin, nin xaggi, can xukmi rajul, ninkaasoo daafa, dawaafay, bilbeyti, Kacbada, alcumrata liajli alcumra, cumro darteeda uu dawaafay, walxaal lam yaduf, uusanna sacyin. Dawaafka dambe waa sacyi bayna Asafaa walmarwa. Waatanaa su-aashu: ayaatii, ma u imaanayaa, imra'atahu, xaaskiisa? Nin haddii uu soo cumraysto, markuu Kacbada dawaafo intuusan sacyin, sacyiga iyo Kacbada inta u dhaxayda xaaskiisii ma u tegi karaa? Sidaasaan ku niri buu yidhi, oo waxaan weydiinay Cabdullaahi ibnu Cumar, ragaa qaba, Cabdullaahi ibnu Cabbaasaa qaba inuu labadooda dhexdooda oo uu tegi karo, oo qofka muctamirka ahi yataxallalu bacda dawaafi wa qabla sacyi buu leeyahy Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Masaladaas weeye marka khilaafkaasaa keenaya su-aashaani inay timaado oo saxaabada qaar ay qabaan xukumkaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma: qadima nebiyu, nabiga ayaa soo galay, sala allahu calayhi wasalama, Maka, fadaafa, markaasuu dawaafay, bilbeyti, Kacbada, sabcan, 7 jeer, wa sallaa, wuxuuna ku tukaday, khalfalmaqaami, maqaamu Ibraahimka gadaashiisa, ragcatayni, laba ragco. Wadaafa, wuxuuna dawaafay, bayna Asafaa iyo walmarwa, yacnii wuxuu sacyiyey, dawaafkaa sacyiyaa loola jeedaa, bayna Asafaa waalmarwa. Waqad kaana lakum, idinkana waxaa idiin ahaaday, fii rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisana idinkugu ahaaday, uswatun, dayasho, taasoo xasanatun, wanaagsan. Marka jawaabtii muxuu ahaay Cabdullaahi bnu Cumar waa u jawaabay nabigu sala allahu calayh wasalam, intaasuu isku xijiyey, wuxuuna yidhi: khuduu cannii manaasikakum, waxaan ilaa waa acmaalu lxaji, manaasigta xajkiinna iyo cumradiinna qaabkaad u gudan lahaydeen iga qaata. Marka maadaama nabigu isku xijiyey, waa inuu isku xijiya intuusan islaanta u tegin. Sidaasuu ku jawaabay Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma. Wasa'alnaa, wuxuu kaloo yidhi Camar binu Diinaar taabicigaasi, wasa'alnaa, waxaan weydiinay buu yidhi, Jaabir ibna Cabdillaah Ayaan isla masaladii weydiinay. Faqaala, markaasuu Jaabir wuxuu yidhi: laa yaqrabanna, yuusan qofku ninku u dhowaan haa naagtii, xataa yaduufa, ilaa uu sacyiyo, bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda. Marka Jaabir binu Cabdillaahina si toosa oo sariixa ayuuba uga nahiyey. Wa calayhi akharu lfuqahaa, fuqahada badankooduna xukumkaasay qabaan oy qaateen. Wa khaalafa fiihi Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaasaa ku khilaafay. Fa ajaaza lilmuctamiri, qofkii cumraysanaya wuxuu u banneeyey ataxallula, xalaaloobid, bacda dawaafi, dawaafka kadib uu xalaaloobo, wa qabla sacyi, iyo sacyiga ka hor. Xukumkaas xagguu ku basti doona xajka markii la gaaro. Xadiidku wuxuu tarjamada uga xiran yahay wa sallaa khalfa almaqaami ragcatayni. Intaas yaa maaragtay tarjamada iyo xadiidka isku xiraysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad, Musadad ibnu Musarhad. Qaala wuxuu yidhi Musadad: xadaanaa Yaxya can Sayf, yacni Sayfka wuxuu ula jeedaa ibna Sulaymaan. Qaala wuxuu yidhi Sayf ibnu Sulaymaan: samictu Mujaahidan, Mujaahid ibni Jibri baan maqlay. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: utiya, waxaa loo yimid ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar. Faqiila, waxaana lagu yidhi lahu Cabdullaahi ibnu Cumar: haadaa midkaani rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa weeye, ibnu Cumarow, sala allahu calayh wasalam. Rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa weeye, sala allahu calayh wasalama, ibnu Cumarow. Dakhala, xaal uu galay nabigu alkacbata, kacbada. Faqaala ibnu Cumara, markaasa Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: fa aqbaltu, waan soo qaabilay, walxaal annabiyu, nabiguna qad kharaja, uu ka soo baxay kacbadii. Waajidu, tacbiirkaas siyaaqu wuxuu keenayaa wawajadtu inuu yidhaahdo. Waajidu, waxaan helayey Bilaalan, Bilaal, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan, bayna albaabayni, bayna misraacayil baabi. Kacbadu hal albaabay lahayd, marka baabaynka wuxuu u jeedaa halka albaab labadiisa fidqo ayuu u jeedaa. Marka waxaad tidhaahdaa bayna misraacayil baabi, halka albaab labadiisa fidqo dhexdooda isagoo taaganaan helay Bilaal. Fasa'altu, a'immada qaara waxay leeyihiin kacbadu laba albaab waa leedahay, midaa masduudaho reer Quraysh markay dhisaayeen aysnaan furin. Haddii sidaas la yidhaahdo, marka kii masduudka ahaa iyo midkaan furan oo albaabkaahu macruufka dhexdooda uu taagnaaya macnuhu noqonaya. Haddii la yidhaha hal albaabay leedahay kacbaduna, labadii misraaco albaabka ayaa loo wadaa. Fasa'altu, markaasaan waxaan weydiiyey buu yidhi Bilaalan, Bilaal. Faqultu, waxaan idhi: asallaa, ma ku tukaday annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, fi lkacbati, kacbada dhexdeeda? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Bilaal: nacam, haah, ragcatayni sallaa, wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragco ku tukaday, bayna asaariyatayni, labada tiir dhexdooda, labada tiir dhexdooda ayuu ku tukaday laba ragco, allatayni, labada tiiroo calaa yasaarihi, bidixdiisa korkeeda, idaa dakhalta, markaad soo gashid. Uma markaas ka gadaal kharaja, nabigu waa soo baxay, fa sallaa, markaasuu ku tukaday, fii wajhi lkacbati, kacbada qaabilkeeda, ragcatayni, laba ragco ayuu ku tukaday. Kacbada qaabilkeeda ayuu laba ragca ku tukaday. Marka xadiidkan munaasabada uu tarjimada la leeyahay waxay tahay istiqbaalu lmaqaam hayru waajib, maqaam Ibraahimka in la qaabilo inaysan waajib ahayn inuu ku muujiyo. Maxaa yeelay saxaabigu wuxuu yidhi: fasallaa fii wajhi lkacbati ragcatayni, kacbada wejigeeda yuu laba ragca nabigu ku tukaday sala allahu calayh wasalam. Marka halkaasuu tarjamada uga xihan yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Isxaaq bnu Nasr. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanaa Cabdurazaaq. Cabdirazaaq wuxuu yidhi: akhbarana bnu Jurayj can Cada. Qaala wuxuu yidhi Cada: samictu, waxaan maqlay ibna Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: lamaa waqtigii dakhala nebiyu, nabigu uu soo galay, sala allahu calayhi wasalama, albeyta, kacbada, dacaa, wuxuu ku ducaystay, fii nawaaxiihi, nawaaxilbeyti, kacbada jihooyinkeedoo dhan uu nabigu ku ducaystay, kullihaa, dhammaanteed. Walam yusalli, kumana tukan kacbada dhexdeeda, xataa kharaja, ilaa uu ka soo baxay, minhu, beytka kacbada. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, Yuu rakaca rukuucay ou tukaday, ay sallaa, min baabi idlaaqi iljuzi cala alkulli. Falamaa kharaja, markuu soo baxay ou rakaca sallaa tukaday ragcatayni laba ragco fii qubulilkacbati, fii qubulilkacbati, fii wajhi lkacbati weeye, muwaajahadii weeye qubululkacba. Oo qubulka waxaa loola jeedaa muqaabala loola jeedaa, waana wajhulkacba. Marka rakaca ay sallaa ragcatayni fii qubulilkacbati, fii wajhi lkacba ayuu ku tukaday kacbada wejigeeda. Waqaala, wuxuuna yidhi: haadihi midaani alqiblatu, qibladii weeyi. Wuxuu leeyahay haadihi alqibla, culimmadu macnaha nabigu ula jeedo sala allahu calayhi wasalam dhowr tafsiiray ku fasireen. Bal xaafidka halkaas maqaaladiisa ka qabo, hadihi alqibla alishaaratu, ishaaradu ila alkacbati bay ahaatay. Meeshuu nabigu ku farfiiqayahay sala allahu calayhi wasalam hadihi alqibla markuu leeyahay waa kacbada. Qiila, waxaa la yidhi: almuraadu, kan loola jeedo bidalika hadihi alqibla, taqriiru xukmi lintiqaali, guuristii xukumkeedii la sugitaankiisa weeye, can beytilmaqdisi, xaggiisana laga soo guuray oo kacbada loo soo wareegay. Waqiila, waxaa la yidhi: almuraadu, muraadka hadihi alqibla uu nabigu yidhi, anna xukma man shaahada albeyta, kacbada qofka u jeeda xukumkiisu wujuubu muwaajahati caynihi, beytka cayntiisa inuu qaabilo weeye, mar haddii uu kacbada u jeedo oo ay u muuqato, jasman bikhilaafi alghaa'ibi, qofka maqan, bikhilaafi alghaa'ibi, kan maqan khilaafsan, oo midkaas dee waa aragtay cayntii uma jeedo. Waqiila, waxaa la yidhi: almuraadu, kan loola jeedaay waxa weeye, ana aladiikii umirtum laydin faray biistiqbaalihi inaad soo qaabishaan laysa ma ahan huwa isagu alxarama kullahu, xaramkoo dhan ma aha, walaa makata, makoo dhanna ma aha, wala almasjida, masjidkana ma ahan, aladii masjidkii xowlalkacbati, kacbada gaararkeeda ahaa, bal ilkacbatu, bal huwa isagu alkacbatu nafsuha, waa kacbadii nafteeda waxaa laydin amray inaad soo qaabishaan. Macnaha sidaasaa loola jeedaa. Aw ilishaaratu, ama ishaaradu ilaa wajhi lkacba weeye. Macnuhuna wuxuu noqonayaa hada kani mowqifu limaami, qofka imaamka makanu istaaggiisii weeye. Wuxuu leeyahay xaafidku: wayu'ayiduhu, waxaa sii xoojinaya macnahan dambe maa rawaahu lbazaar min xadiidi Cabdillaahi bni Xabashi Alkhascami qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yusallii, xaal uu tukanayo, ilaa baabilkacbati uu tukanayo, walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay: ayuha nnaasu, dadkow, ina albaaba, baabku, qiblatulbeyti weeye, waa qiblatulbeyti. Sidaas isagoo leh ayaan maaragtay aan arkay buu yidhi. Wahuwa maxmuulun cala nadbi, sunanibaa lagu xambaaraya. Waa liqiyaami lijmaaci, ijmaaca wuxuu ku qumay calaa jawaasi istiqbaali ilbeyti min jamiici jihaatihi, kacbada jihooyinkeedoo dhan in laga soo qaabili karo ayaa waxaa ku qumay ijmaaca yaa ku istaagay weeye. Oo in halkaas maaragtay hal meelo keliya aan laga qaabilin ee meelo badan laga soo qaabilo oo jihooyinkiisoo dhan laga soo qaabili karo ayaa maaragtay ijmaacu ku guntamay weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.